Madasha samata bixinta Koonfur Galbeed ayaa Muqdisho waxa ay ku qabteen shir ay ugu arrinsanayeen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladaha xilligan ka taagan deegaanada uu ka armi maamulka Koonfur Galbeed. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha muddooyinkan dambe kasoo cusboonaaday deegaaniyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, arrimaha doorashooyinka, damaca guracan ee dowladda Itoobiya ugu jirta in ay qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya ay qaadato iyo arrimo kale. Xubnaha madasha ayaa waxa ay si adag ay uga hadleen in dowladda aysan fulin heshiiskii bishii Nofembar ay wada galeen dowladda Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed iyo xubnaha mucaaradka, kaas oo ahaa in doorasho wada ogol ah ay ka dhacdo deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayay sheegeen inuu ku tuntay sharciga, islamarkaana uusan diyaar u ahayn in doorasho uu qabto. Ugu dambeyntii, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayay u soo jeediyeen inuu ka dhabeeyo hirgelinta dimuqraadiyadda curdunka ah, uuna u dhaganugulaado shacabka reer Koonfur Galbeed ee loo awood sheegtay, siday hadalku dhigeen.
Cabdicasiis Lafta Gareen madii aragtan haddii dhigtay qolkiya ku baxway xaqiiqiyan u taarisiinaayo hamin warkan habay dhatiyo intiisu habay yamare Facebook ama sheegaa soo dheeraantiisii, laakiin iimaan Allah saasal ku ogaaday. Alxamdulilaahi, dadka sida maalaan ali lankila raay ananta kor ku dheegi soo eedan hanaasan abdaysa duwa haba baratiye hawda laka aami, hawda laka aame.
Adag kow marta sharafta cidata qiimaha leh oo reer Koonfur Galbeed oonta fidhi walisan azuuntay mase kulankan siin qaban qaabaya madala samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madala muddooyinkanba may buu ahaa arrimooyinka qadiida meeli ka teegan walaa ka ziyaadiya ku hadalaasi, haddana wali go'aansatay in bulshada la wadaag.
Geed iyo qiiqiis waa lisla tuuraaye, hal sano kadib la tuuro ayadoo ixtiraam loo hayo madaxweynaha jamhuuriyadda waa laga aqbalay. Arrintii ma aysan dhicin. Dadkii waxaan ahaa Baydhabo joogay oo lahaa haddii extension Cabdicasiis loo sameeyo, extension waxaa ka dhalan kara extension kale. Kii 2 sano oo dadkii shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed kuu diidanaayeen kaaga qaaday, inaad maanta aad tiraahdid qabiilkiisu igu soo abaabulayaa, dowladnimada meesha ugu xumeed waaye. Qofna daciifnimo meeshii uu ka gaari lahaa meeshaas waaye. Dadkan Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed degan ee qabaa'ilada Soomaaliyeed ka kooban waa dadka ugu dowladnimada jecel. November 2024 maalmaa ka harsan, ninkan intuusan dalka kala geynin, madaxweynow, doorashada waktigeeda ku dhawaaq.
Kan dowli fadaan dowlada qaranka Soomaaliyeed been ku gudbaan male walaalan koy danay danayste shalays dantiis gordow sheerkii Koonfur Galbeed afyo eedii ay ma fadaan maana fada doon.
Marka dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay xalkay kala shaqeyso deegaanada shacabweynaha reer Koonfur Galbeed. Xalka keliya furan inay tahay doorasho inay deegaankaas ay ka dhacdo si u dhaqsiyaha badan, daalimkaasna ummadda laga horleexiyo.
Ogtihiin 2022 wixii ka dambeeyey meesha wuxuu ku joogay waa nidaam sharci darro ah. Maalin maalin ka dambeysana ummadda Koonfur Galbeed oo kala qaybinaya. Maantana xaalkiisa waa ogtihiin oo nin maanta shisheeye miciin bida waaye, kursina laguma joogi karo shisheeye kalkaal. Ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaa, Koonfur Galbeedna waa ujeedaa. Haddaan nahay xildhibaanadii oo matalayay bulshada Koonfur Galbeed, arrintaas aadan ugu xunnahay, waana cambaareynayna.
Madaxweynaha oo hadda waqtishay dhammaaday unumay ku rabnay dowladda federaalka, waddankan dowladda federaala leeyahay, maamul goboleedyadana xaquuqsiyo dowladda federaalka hooseedayaan. Dowlad federaalka inaa luunku dambooyo muhiim waaye. Dowladda federaalka hooseedaan unu federaalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ku eye, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha ee marshow waa in la qaataa.
Kursigii iyo shaksiyadiisaba madaxa mili kara maanta kursigaas in la geeyay Baydhabona ma ahayn, ma mudneenin.
Dowladnimo oo dowlad hogaamiyaasha oo mutadka kasamati biyaw, dadkaas Koonfur Galbeed kasamatiyaw, dadka Koonfur Galbeed dad dowladeedu dowladda geega la habsada matoori fadhida joolaa ka neebsati Baydhabo ka naqaadi.
Gudoomiyaha madasha samata bixinta Koonfur Galbeed, xildhibaan hore Maxamuud Macalin Yaxi, ayaa dhankiisa hadalka qaatay, isagoona sharaxay ujeedada shirkan ay isugu yimaadeen.
Ulajeedada geeka shirkuna niiska kooy way siin sheegi, way codsadaane, way bayaanka war saxaafadeedka la akhriyi doona, way codsadaane sugnin una dhon isla tukadaan, isla jamaacisadaan walyar ay sugoy. Ulajeedada shirkun liin qobadi way bayaa dadka inta fadhiya, dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ha ku jeediyo. Sidaa daraadiye madalla samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Oo runtii bilaawtay muddo eedi eedan dheer.
Gabagabadii waxa ay soo saareen warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob, waxaana warbaahintu u akhriyey Ibraahim Isaaq Yarow oo horey u soo noqday wasiir iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si adag u cambaaraynaysaa faragelinta shisheeyaha ee lagu abaabulayo laguna kala qaybinayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarada gardarrada ah, dilalka iyo qalalaasaha Cabdicasiis Laftagareen uu ka wado degmooyinka qaar sida Berdaale, Diinsoor, Qoryooley, Buurhakaba iyo meelo kale oo ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madashu waxay wax laga xumaado u aragtaa in Cabdicasiis Laftagareen uu ku hadaaqo hadallo ka soo horjeeda jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasna abaabulay kuna qasbay dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed inay qaataan calanka Itoobiya si ay ugu ekaadaan dad Itoobiya jecel, iyada oo la og yahay, markhaatina laga yahay dadka reer Koonfur Galbeed inay hormuudka qarannimada iyo difaaca qarannimada gobonimidoonka ay iyagu ahaayeen uguna horeeyeen, aysanna marna raalli ka ahayn in taako dhul Soomaaliyeed ah ay Itoobiya inay qaadato iska daaye xataa ay damacdo. Xildhibaanada sharafta leh ee federaalka waa kuwii istaagay oo hadlay, reer Koonfur Galbeed metelay, sheegay in muxuu ahaa qarannimada Soomaaliyeed ay mid tahay. Xildhibaanadaas waxaan u bixinay, madasha u aqoonsanay, xildhibaanada sharafta leh ee federaalka ee Soomaaliyeed u taagan qarannimada, difaaca qarannimada Soomaaliyeed. Kuwii muxuu ahaa ka soo horjeedayna waxaan u aqoonsannahay xildhibaano u taagan oon sharaf lahayn difaaca Itoobiya u taagan. Marka saasay kala yihiin. SYL ma aha kuwaas. SYL in meel looga dhaco madasha waa ka xun tahay. Aad baa u mahadsan tihiin.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.